Doorashada inagu soo socota, runtii waxaan leeyahay anugu ra'yigan qabo, waxaynu wada ognay doorashadaasi maraaxilkii dheeraa ee soo martay ee khilaafaad lahaa iyo halkii laga keenay waa la ogaa, iyo guddidii aanu mahadnaqayo ee berigii dhow ku kala guntantay xisbiyada. Marka waxaan leeyahay doorashada muddo yar baa inaga xigta. Haddii maanta muddada loo qabtay ay in yar dib uga dhacdo, waxaan muran ku jirin in halkaa buuq ka imanayo oo dee arrinkeenuba uu buuqii hore ee laga yimi lagu noqonayo. Marka waxaan odhan lahaa komishinkuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wakhtiga ay ku cayimeen ay ugu tala galeen inay hawshooda sidaa ay ku fuliyaan. Intaa wakhtigee ka hadhayna wixii hawle ka qabya ay sii dhammaystirtaan. Xisbiyadana waxaan leeyahay, muxuu ahaayey, doorashadaas si wanaagsan oo nabadgelyaha ku gala. Ninkii laga helaana kuwa kalena u hambaliyeeyaan, kii laga helaana sidaa ha ku qal, waayo waddanka waa la wada leeyahay.
Aad baan ugu mahad celinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta niyow saniga uga horreeyey sheegay, doorashadaas waxay soo meertay, waxay naga qaadatay wakhti badan. Marka anigu waxaan aaminsanahay doorashadu sideedaba horta waa tartan, tartankana lama wada guulaysanay, nin baa guulaysanaya. Haddaba ninka guulaystay ma aha keligii ma guulaysana, qaranka oo dhan baa guulaystay. Ninkaa guulaystay, ninkii laga guulaystayna inuu hambaliyeeyo, ka guulaystayna hambaliyeeyo ayaan anigu ku dhiirigelinaya. Waxaa kaloo mahad celinayaa guddidii ka soo shaqaysay ee doorkii weyn ka qaadatay isku soo dhoweynta xisbiyada mucaaradka ee dadkii kala fogaaday isku keentay. Markaas aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waana abaal ay qaranka u galeen, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Midna waan xusuusinaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay war siyaasiyiintunbaa shaxdan inagu ciyaaraya, inagu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland haddaynu nahay ka imaadaaba waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inagu inoo adeegaya, waa adeegay. Marka ninka ammaanadaasi shacabka u gudanaya waxaan leeyahay nin daacada inuu noqdo ee shacabka ku dhiirigelinaya oo gacantooda masayrka ay ku jarayaan aad uga fiirsadaan subaxay dareeri doonaan.